Waxaan u sheegayaa cid kastoo hunguri kaga jiro deegaamada ay degaan beelaha bariga Burco, annaga waxay nooga dhigan yihiin kabcadii oo kale. Ninka hungureeyey ee hungureeyey ee hunguri ka soo galay inuu dhiig ku daadiyo amba uu soo weeraro, waxaan ku leeyahay adeer, waxaad baayacday ood isu dayday inaad weerarto kabcadii, waxaad ka faa'iidaanaad leedahay. Annagoo gacan ku doorashada kaga shaqaynaynayo, codbixiyayaashu ay gacan ku codaynayaan, baanu ta kalena ku difaaci doonaa ciiddayada, calankayaga iyo dhammaan waayeelka iyo maatida iyo dhallinyaradaba. Dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaynu wada ognahay inaynu ku sii siqayno maalmihii doorashada oo wakhti kooban oo ka yar 2 toddobaad ay noo hadheen. Waxaynu samaynay soo baxyo ballaadhan. Waxaa muuqata in maalmihii ugu dambeysay colaad looga dan leeyahay in lagu wiiqo nidaamka doorashada iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay ka soo cusboonaatay bariga. Shalay oo ugu dambeysay waxaynu arkaynay deegaamo ay ka mid yihiin deegaamada Qorilugud oo weerar gardarro ah lagu soo qaaday, weerarkaasoo jawaab ku habboon oo fiican ay ka bixiyeen ciidamada deegaanka ama madaniga ah ee SSB. Marka koowaad waxaan cod dheer aan ku garab istaagayaa ciidamada deegaanka oon leeyahay walaalayaal, waad nagu matasheen inaad cadowgii maatidiina soo weeraray dharbaaxo kulul ku dhufataan. Dagaaladii hore bariga ka dhacay xukuumadda waanu kaga aragti duwanayno, waxaanu arkaynay in maati wax la yeelayo, laakiin shalay wixii dhacay gardarro caddaana oo dadka deegaanka lagu soo qaaday bay ahayd. Beesha bariga Burco waxay Somaliland gaadhsiisay maanta in doorashadu ay maanta timaaddo, in dagaallo gudaha ka furmaa aanay dhicin bay sabab u ahaayeen. Beesha bariga Burco wanaaggay ka shaqaysay cadaawad fog oo dibadda iyo gudaha bay ku kasbatay. Waxaa maanta loo bartilmaameedsanayaa waa inay beesha bariga Burco ay dimuqraadiyad ka shaqeeyeen, in dadkii walaalaha isku jabaan inay kala ilaaliyeen, in Somaliland midnimo iyo walaalnimo ay u dhaqaaqdo inay ka shaqeeyeen ayay cadaawad ku kasbadeen beesha bariga Burco. Dhammaan reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa maanta, gaar ahaan xisbiga aan ka tirsanahay ee Waddan iyo taageerayaashiisu, deegaamada bariga ah waxaa laga shaqaynayaa in aanay doorasho ka suurtoobin, laakiin inay dhacdo waa inaynu ka shaqayno dhammaanteen inagoo ciidan oo amniga ilaalinaya sanaaduuqda. Waa inaynu maalmaha kooban ee hadhay, waa marka koowaadee, aynu gobollada barigaa tagno. Dagaalkaa soo cusboonaaday ee duulaanka lagu soo qaaday deegaamada Qorilugud, waxaan u sheegayaa cid kastoo hunguri kaga jiro deegaamada ay degaan beelaha bariga Burco, annaga waxay nooga dhigan yihiin kabcadii oo kale. Ninka hungureeyey ee hungureeyey ee hunguri ka soo galay inuu dhiig ku daadiyo amba uu soo weeraro haweenka iyo waayeelka iyo dhallinyarada bariga Burco, waxaan ku leeyahay adeer, waxaad baayacday ood isu dayday inaad weerarto kabcadii, waxaad ka faa'iidaanaad leedahay. Nabadda cadowga Somaliland ay diideenna annagu qaadan mayno. Colaadda aad qaadateen baa laydinla qaadan. Haddii aad daacad u socotaan, maalmahan doorashada aanu u dhaqaaqna kumaydaan soo hagaagteen. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo nabadda inay khalkhaliso amba qori soo qaadato moodaysa inay ku joojin karto doorashooyinkii dimuqraadiyadda qaranku u jihaystay, cidlaad gudaysaa. Annagoo gacan ku doorashada kaga shaqaynaynayo, codbixiyayaashu ay gacan ku codaynayaan, baanu ta kalena ku difaaci doonaa ciiddayada, calankayaga iyo dhammaan waayeelka iyo maatida iyo dhallinyaradaba. Ciidda reer Somaliland ma aha cadaawo kastoo iskaashaday mid uu si dhayal ah wax kaga qaadi karo. Doorasho dagaalka gardarrada ah ee shalay lagu soo qaaday ay jawaabta cad ka bixiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa SSB, waananu garab taagannahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay si xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Gaariga ridaya ninka gaadhigeedan saaran midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutaradaana waxaan ku ballaminayaa Ragga madaxdaa laaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad uu sugnaatay. Ummadda reer Somaliland marka hore waxaan halkan uga dirayaa salaan, hambalyo, guul, gobonnimo. Waxaad ka war haysaan murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe inuu dhintay. Waxaad kaloo ka war haysaan ku-xigeenkiisii inuu haddeer yaallo xanaanada, lix nin oo ah ciidamadoodii meydkoodii. Annagu meydkaas kuma soo sawirro, gawaadhida afka kuma xidhno, laakiin annagu waanu xurmadnaa. Waxay yaallin meydkoodii xanaanada yaallin, waa la aasayaa, aas wacan baa weliba loo samaynaya. Waxaan halkan farriin uga dirayaa nin la yidhahdo Ina Waraaba Dheere. Ina Waraaba Dheere oo halkaa aan taaganahay waa Galgal. Wadnaa loo waayey geelii wiriir fadhiyey. Shalay waynu isku mudannay, doraadna waynu isku mudannay, waad ka haarisi. Muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye ay qoloba qola maaganayd inay muquushaan ee Alla Ilahay Isaaq baa mulkiyey maaxdii Caynaba. Waxaan kuu sheegayaa ballan waa anigii kugu qaaday xabad dambe hadday dhacdo inaynu isugu nimaadno Buuhoodle. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay si xabaddaas u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan ahayna ku afuri maayo, ogow. Saasaa inoo ballana. Waxaan idin faray Buuhoodle meelaan ahayn laguma afuri karo. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay idinku meydka si wacan ula dhaqma, dhaawacooda si wacan ula dhaqma, maxaabiistooda si wacan ula dhaqma, intaba si wacan ula dhaqma. Laakiin ninka qoriga ridaya, ninka gaadhiga saaran, midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutaradaana waxaan ku ballaminayaa ragga madaxdaa laaya, laaya ragga madaxdaa laaya, ragga madaxdaa laaya. Wabillahi.
Halkan aanu taagannahay waa Galgal. Waxaa ka dhacay dhowr dagaalo hore. Shalay iyo doraad iyo tii ka horreysayba dagaalku waa ka socday. Haddii Ilaahay ka dhigo, Dhulbaanta wuxuu bartay inuu marba meel isku tuuteeyo ama huwan ama haddii Alla ka dhigo cadowga Soomaaliya u soo dirto Somaliland. Waxay caadaysteen inay marba meel isku tuuteeyaan. Haddii Alla ka dhigo, waanu waa dhowri jirray, waa u feeraarin jirray, waanu isumaanaan gurma jirin, isumaanaan tegi jirin, laakiinse awood buuraa baanu saaraynaa hadda wixii laga bilaabo.